Waynu ducaynaynaa, ducada Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, aakhiriya iftiinkaba sidii ron Allah inagu soo uruuriye. Dad badan baa ka cabanaya cudurka iyo noocyada uu leeyahay. Caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad Allah ugu bedelo. Annaga, idinka, dhammaanteen, ehelkeenna, axbaabteenna, asxaabteenna intaba cudurka Allaha ka dulqaado, caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo, cis iyo sharaf Allaha ku arsaaqo, carruur barakale ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Dadka qaarkood oo carruurla'aan ka cabanaya waxaan leeyahay Ilaahay carruur barakale ku arsaaq, durriyatan tayibatan saalixa mubaaraka, awlaad fiican oo ay ku farxaan oo ay ishooda ku qabowsata Ilaahay ku arsaaq baynu leenahay. Inta carruurtoodu ay ka xumaatayna Allaha u hagaajiyo, inta laga xidhay xabsiga Allaha ka soo daayo, Allaha hanuuniyo, balwadiyo baliya baaska Allaha ka badbaadiyo. Inta ka cabanaysa xaas la'aan, xaas wanaagsan oo baraka leh oo ay ku farxaan, hablaha wiilal fiican oo Ilaahay ha siiyo, wiilashana hablo wanaagsan Ilaahay ha siiyo. Dadka iskhilaafee xaaska ah Ilaahay quluubtooda ha isu jeediyo. In barakale oo badbaada Ilaahay ha isu ururiyo, ha isku asturo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa arsaaqad xalaala oo waasica oo baraka leh ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu nooga arsaaqo xaaraanta iyo cid walba aynu kaga maaranno. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa wixii aynu haynaba inuu inoo barakeeyo, aqallada iyo awlaadda iyo arsaaqadda iyo adduunka iyo dalka iyo diinta iyo dunyada intaba Allah inoo barakeeyo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay waxaynu baryaynaa sacaadata daarayn, adduun iyo aakhiraba sacaadadooda. Waxaynu Ilaahay baryaynaa dembiga inuu inaga dhaafo, dembiga Allah inaga dhaafo, dembiga Allah inaga dhaafo, kaynu la rooraynaba Allah inaga reebo. Kollay Kacbada agteedii baanu fadhinaa, waxaan u jirnaa baan u malaynayaa 100 mitir wax ka yar ama 60 mitir. Allah inaga aqbalo. Ducadu waa jumcado, inay Ilaahay inaga aqbalo ayaynu rajaynaynaa. Marka kolley waa dadkii oo xaramkii sugaya musalliinta ahaa. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa, aynu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo. Dad badan oo walaalaheena ayaa warwar iyo walaac iyo walbahaar ayaa ka haysta nolosha adduun aakhiro intaba. Cabsida Allah inaga dulqaado, cidhiidhigana cidhiidhiga Allah inaga saara, cis iyo sharafna Allah ina siiyo, cis iyo sharafna Allah ina siiyo, cis iyo sharaf. Dalkeenna Allah inoo barakeeyo, Ilaahay inoo dejiyo, dad wanaagsan oo diinta ku maamula Allah inagu dhiibo, dad diinta jecel oo ku dhaqma oo ku badbaada oo Ilaahay ugu dhowaadana Allah inaga dhigo. Waxaynu Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka inuu qalbigeenna ku sugo, Qur'aanka qalbigeenna Allaha ku sugo, Qur'aanka kuwii ku nool ee la nool Allah inaga dhigo. Carruurteenna Qur'aanka Allah inoo sakhiro, Allaha u sakhiro, diinta Allah inoo fududeeyo, Qur'aanka qalbigeenna Allah u furo, Qur'aanka kii inoo shafaaco qaado Allah ka dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa maalinta qiyaamaha inuu carshigiisa inoo hadheeyo, jannadiisa Allah inagu arsaaqo, Jannatulfirdows ay Ilaahay weydiista buu Nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Jannatulfirdows Allah inagu kulmiyo, Jannatulfirdows alaclaa, fa innahu awsatu aljanna wa acla aljanna wa minhu tufajaru anhaaru aljanna. Ilaahay Jannatulfirdows Allah inagu arsaaqo, Allah inagu arsaaqo, Allah inagu arsaaqo. Adduunyada waynu arkaynaa, waa iska taraansudo, waa meel hawl badane, hawsheedaana Allah inaga badbaadiyo, jannadiisa lagu farxayana Ilaahay aakhiraha inagu soo ururiyo. Sidaasaynu Ilaahay baryaynaa. In badan oo walaalaha ka mida ayaan Ilaahay u fududaynin xajka iyo cumradaba. Allaha u fududeeyo xajka iyo cumrada, Allaha u fududeeyo xajka iyo cumrada, Allaha u fududeeyo. Mid barakaloo laga aqbalay ku soo noqnoqdaanna Allah uga dhigo. Xoolo xalaalay ku soo xajaan oo ay ku cumraystaan oo ay ku cibaadaystaan oo ay ku sadaqa ku bixiyaanna Allaha ku arsaaqo, Allaha ku arsaaqo. Gaalada sharkooda mid dhow iyo mid dheerba Allah inaga badbaadiyo. Muslim iyo gaalaba intii dhible dhibkooda Allah inaga badbaadiyo, intii sharkale sharkooda Allah inaga badbaadiyo. Shaydaanka iyo shirkiga iyo shahwadda iyo shubhada, wax allo wixii shar noocyadiisa kala duwana Allah inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala qalbi wanaagsan oo naxliga iyo nashuushadda iyo xiqdiga iyo xasadka iyo shirkiga iyo shubhada intaba iyo nifaaqaba ka nadiifa Allahayna siiyo, Allah inagu arsaaqo. Qalbigeenna Allaha ka dhigo miduu diinta ku cufo oo daacada.
Oo daacada oo nifaaqa iyo bidcada iyo khuraafaadkaba Ilaahay ka badbaadiya Allah inaga dhigo.
اللهم آمين يا رب.
Intii cayn leh cayntooda Allah inaga badbaadiyo, intii sixir leh, intii fal leh, intii jin leh, intaba Allah inaga badbaadiyo.
اللهم آمين.
Dalka aynu ka soo jeednada mid sharaf leh oo baraka leh oo barwaaqo ah oo adduunyada ka horumara oo ishu ay arki karto, lagu nagaan karo oo shisheeyana Ilaahay uu ka badbaadiyay Allah inaga dhigo.
آمين اللهم آمين.
Muslimku meel uu joogaba dhib badan baa haystee, dhibka Allaha ka dulqaado, dhibka Allaha ka dulqaado, dhibka Allaha ka dulqaado. Nasri Ilaahay gaalada dhibaysa nasri Allaha ka siiyo.
اللهم آمين.
In badan baa iskhilaafsane, quluubtooda Allaha iswaafajiyo, boggooda burcad Allaha isu mariyo, dad walaala oo diin iyo iimaan ku walaala Allaha ka dhigo.
اللهم آمين يا رب، اللهم آمين.
اللهم استر عيوبنا واكشف كروبنا وقو ذاكرتنا وارزقنا الحلال وبارك لنا فيه يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين. أولاد بارين.
ربنا Awlaad baariina Ilaah awlaadda waxaad nooga dhigta. اللهم ارزقنا أولادا صالحين وبارين يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين يا رب.
Qaar waalidkood u duceeya Allah inaga dhigo.
آمين.
Ubadkeedana kuwo inoo soo duceeyo oo diinta barto oo culimo ah, rag iyo dumarba Allaha ka dhigo.
اللهم آمين.
Oo markaynu dhimannay inoo soo duceeyo, camal saalixa iyo waqaf iyo wanaag inoo soo sameeya Allaha ka dhigo.
اللهم آمين. اللهم آمين.
Ilaahay saasaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii aan camal haysan camal barakala Allaha u sakhiro.
اللهم آمين.
Intii aan xaas haysan xaas wanaagsan Allaha u sakhiro.
اللهم آمين.
Ilaahay saasaynu baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
اللهم آمين.
Waxaynu Ilaahay baryaynaa aynu ku celcelinaynaa, marnaba kama maarmayna baryadiisa: Ilaahay badbaadada Ilaahu noo door, ma dooran karne. Ilaahu noo door, ma dooran karno. اللهم اختر لنا ما هو خير لنا يا أرحم الراحمين.
اللهم آمين.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء.
اللهم آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم آمين.
ربنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم آمين.
اللهم عافنا واعف عنا يا أرحم الراحمين. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا. اللهم عافنا واعف عنا.
اللهم آمين.
اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.